Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, gaar ahaan live transfer update-ka ayaan soo gudbin doonaa. Janaalkeena inta ugu badan waxaanu kusoo gudbinaa xogaha suuqa kala iibsiga iyo dhacdooyinka update-ka ah ee bisha Janawari. Aan ku bilaabay warbixinadii ugu dambeeyay Alejandro Garnacho iyo kooxda Chelsea iyo Fabrizio Romano oo sheekadan xaqiiqdeeda banaanka soo dhigay caawa. Chelsea waxay keli ku noqotay soo xirogelinta ciyaartooyga Alejandro Garnacho kadib markii gebi ahaanba ay isaga baxday kooxda kubadda cagta ee Napoli doondoonistiisa. Saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano ayaa warinaya in kooxda kubadda cagta ee Napoli dalab 50 milyan ah oo ay ku dooneysay laacibkan gebi ahaanba ay soo diiday kooxda Manchester United. Sidaasi darteed kooxda Serie A-da ka dhisan gebi ahaanba ma jiro wax xiise kale oo ay u muujin doonaan Garnacho. Garabka Manchester United hadda xiisihiisa waxaa keli ku ah oo fursad u haysata kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Romano wuxuu leeyahay wakiilada ciyaaryahanka oo gaaray garoonka Stamford Bridge isbuucan waxay kala hadleen kooxda Chelsea in lacag 60 milyan heshiiskan lagu dhammaystiri karo. Blues hadda waxay ogsoon tahay in 50 milyan gebi ahaanba laga diiday kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyaguna qiimahaasi mid ka sarreeya laga doonayo heshiiskan. Marka waxay miiska soo saari doonaan, sida Fabrizio Romano uu leeyahay, lacag gaaraysa 60 milyan. Manchester Unitedna way u badan tahay inay aqbasho. Chelsea waxay u raadinaysaa xidigan Garnacho bedelka Mykhailo Mudryk oo lagu helay baaritaanka daraagiska, iyadoo 4 sano oo markaasi ganaaxa kubadda cagta markaasi laga saari karo. Dhinaca kalena Manchester United xidigii ay u raadinaysay in uu u bedelo Garnacho ayaa koox kale oo Premier League amaah ugu biiray, taasi oo heshiiskan culays weyn markaasi saari karta inuu Chelsea dhankeeda aado. Manchester United waxay isku dayday dalab soo daahay oo ay ku dooneysay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Brighton, ninka lagu magacaabo Julio Enciso. Weliba waxay dalabkan gudbiyeen iyagoo amaah markaasi ku doonaya, siday sheegayso ama ay sheegayaan wararka ka imaanaya Paraguay. 21 sano jirkan ayaa kasoo laabtay 6 bilood oo uu garoomada kaga maqnaa dhaawac jilibka sanadkii hore. Waxa uu ku dhibtooday inuu boos joogtaa ka helo kooxda Brighton. Xilli ciyaareedkan keliya laba kulan oo Premier League ayuu kusoo bilowday, 10 kalena kursiga kaydka ayuu kasoo muuqday. Xidiga heerka caalamiya ee dalka Paraguay ayaa ugu dhaqaaqay Brighton heshiis 9.5 milyan oo geniya 2022. Wuxuu hadda ogolaaday inuu amaah ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town, isagoo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan doonaya inuu kooxdan ku biiro dagaalkay ugu jiraan inay kaga badbaadaan horyaalka heerka labaad ee England. Warbixintu waxay sheegaysaa in United ay u aragtay xidigan lagu magacaabo Enciso bedelka Alejandro Garnacho, kaasi oo ay doonayaan kooxaha Napoli iyo Chelsea. Si kastaba ha noqotee, ciyaaryahankan ayaa diiday habka United ay u dooneysay, waxaana uu rabaa koox uu boos joogtaa ka heli karo. Ipswich ayuuna u arkayaa koox uu qaab ciyaareedkiisa dib ugu soo celin karo, uu boos joogtaa markaasi ka heli karo. Daawadayaal, dhinaca kalena, iyadoo wararka update ka hay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aan ku guda jirno, dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Barcelona gebi ahaanba markaasi waxaa la isku raacay inuu sii joogo ciyaartooyga Ansu Fati, kaasi oo aan mustaqbalkiisa la hubin maalmihii lasoo dhaafay. Mustaqbalka Ansu Fati wuxuu ahaa mid ka mida mowduucyadii ugu waaweynaha ee suuqa jiilaalka. Inkastoo ay jiraan dalabyo badan oo xidiga laga soo gudbiyey, weeryahanka da-da yar ayaa go-aansaday inuu sii joogo Barcelona. Go-aankan ayaa ka yaabiyey taageerayaasha iyo dadka wax falanqeeya, taasi oo ku khasabtay kooxdu inay dib uga fikirto qorshaheeda suuqa kala iibsiga. Sida laga soo xigtay majalada lagu magacaabay Stadio Deportivo, wada sheekaysi dhexmaray Ansu Fati iyo tababare Hansi Flick ayaa ahaa mid muhiim u ahaa go-aankiisa sii joogista kooxda Katalaanka dhisan. Macalinka reer Jarmal ayaa kalsooni u muujiyey xidiga Fati, wuxuuna usoo bandhigay qorshe cad oo lagu horumarin karo qaab ciyaareedkiisa. Ansu dhanka kale waxa uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu si adag u shaqeeyo si uu boos kaga helo safka koobaad ee Barcelona xilli ciyaareedkan. Doorashada Fati ee uu markaasi kusii joogay Barcelona waxay saameyn weyn ku leedahay suuqa kooxda, iyadoo kooxdu ay raadinaysay weeraryahan kooxda xoojiya. Intaasi waxaa dheer, bixidda Fati waxay kooxdu ka heli lahayd dhaqaalo dib loogu celiyo kooxda, haddana taasi meesha ayay ka baxday. Marka Fati kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuu iska sii joogi doonaa.
Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa loo sheegay in RB Leipzig aysan qorsheyneynin inay iibiso weeryahanka Sesko kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee Janaayo. Sesko ayaa bartilmaameed dheer u ah Arsenal, kuwaasi oo suuqa ugu jira weeryahan cusub bishan kadib dhaawac soo gaaray Bukayo Saka iyo Gabriel Jesus. Laakiin Sky Germany ayaa weydiisatay ama weydiisay tababaraha RB Leipzig Marco Rose, Sesko miyuu ka mid yahay qorshahaaga xilli ciyaareedkan mise waa bixi doonaa? Wuxuu yidhi haa, wuu sii joogi doonaa, weli waxba iskama bedelin go-aankii hore. Arsenal waxay ceersanaysay Sesko xagaagii hore, laakiin 21 sano jirkan ayaa siixay qandaraas cusub oo uu kooxda Jarmalka kula sii joogay, iyadoo qayb ka mid a heshiiskaasi lagu daray in Sesko uu ka tegi karo dhammaadka xilli ciyaareedkan kooxda haddii la keeno lacagna 60 milyan oo geni. Taasi weli way u fududeynaysaa heshiiskan kooxda Gunners. Kooxda Leipzig waxaa ka go-an inaysan u ogolaan bartamaha ololahan oo ay u dagaalamayaan usoo bixista tartanka Champions League inay fasaxaan ciyaartooyga heerka caalami si markaasi kooxda Gunners ay kaga ilaashadaan inuu u dhaqaaqo. Dhinaca kalena, daawadayaal, xidiga lagu magacaabo Kyle Walker oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan waxaa la leeyahay fursad uma heli doono kooxdan inuu u ciyaaro ilaa markaasi laga gaaro 2da bisha soo socota ee February. Sababtuna waxay tahay sharci cusub oo dhowaan markaasi lagu soo rogay ciyaartoyda amaahda ah ee suuqa, iyadoo la leeyahay ogolaanshiyaha shaqada waa inuu sugaa waqti si kooxda markaasi loogu ogolaaday inuu u ciyaaro. Dhanka kalena, daawadayaal, Real Madrid ayaa iska diiwaan gelisay qorshaha doondoonista Joshua Kimmich, kaasi oo hadda la leeyahay waxa uu ogolaaday inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Sida warbixinadeeni ugu dambeeyey shaaca aan kaga qaadnay, xidiga ayaa lagu guuldaraystay qorshe qandaraas cusub ah oo uu kusii joogi lahaa kooxda Jarmalka ka dhisan. Si kastaba ha noqotee, dhowr kooxood oo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub ayaa lala xiriirinayay. Real Madrid waxay la xiriirtay Joshua Kimmich iyagoo kala hadlay suurtagalnimada ay ku heli karaan suuqa kala iibsiga. 6dii bilood ee ugu dambeeyey qandaraaskiisa ayuu hadda ku guda jiraa xidiga heerka caalamiga ee Jarmalka. 29 jirkan Bild waxay leedahay Liverpool iyo Barcelona oo lagu daray Manchester City ayaa ahaa kooxaha ugu cadcad, waxaana caawa kusoo biiray doondoonistiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Spain ee La Liga loo yaqaano. La arki doonay marka sheekadaasi halkaa ay ku dambeyn doonto. Daawadayaal, dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay iibin doontaa Zinchenko. Wuxuu ku biiri doonaa Borussia Dortmund oo ka dhisan Jarmalka. Ciyaaryahankan ayaa booska joogtada ee kooxda Mikel Arteta waayey ololahan, waxaana ka horeeyay ciyaartooy dhowra. Sidaasi darteed Borussia Dortmund ayaa u ogolaan doonta fursad inay siiso laacibka reer Ukraine, taasi oo uu ku horumariyo xirfadiisa. Manchester City ayaa Arsenal 30 milyan kaga soo qaateen 2022, laakiin hadda ma muuqato in lacagtaasi Zinchenko Arsenal ay dib kaga soo celin karto haddii ay iibiso. Waxa uu heshiiskiisa dhacayaa 2026. Borussia Dortmund ayaana u aragtay ciyaartooygan mid muhiim u noqon kara qorshaha xoogan ee dib u dhiska kooxda BVB ku socda. Guud ahaana, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Ha iloobin inaadna dhiirageliso oo subscribe noo saarta channelkeena, si hadafka aan u leenahay oo ah inaan muuqaalo badan oo taya leh idiin soo gudbino aan u gaarno oo daawadayaal badan annagana aan u helno. Aad baad u mahadsantihiin sida wacan ee aad horumarkeena kaga shaqayseen maalmihii lasoo dhaafay. Heer wanaagsan ayaan gaarnay annaga iyo idinkuba. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.